Garaadada iyo simada Harti iyo Daaro. Hogaamiye Firdhiye, waxaan leeyahay marka hore shirka kan inaad qaadatid, hogaamiye bihii wajihii lahaa arrinta gobolka Sanaag, furitaanka shirka shirweynaha gobolka Sanaag.
Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo ku wajahan xilli dagaalo kooban ay shalay ka dhaceen duleedka deegaanada waqooyi bari ee magaalada Ceerigaabo. Somaliland oo dhankeeda ciidamo horle iyo ciidamo beeleedyo kala duwan kusoo daabulaysa magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo hogaaminaya ciidamadii ugu badnaa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo gaaraya jiidaha gobolka Sanaaga. Shirkii ugu weynaa aayaha Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo ka furmaya deegaano ka mid a gobolka Sanaaga. Shirkan oo ay ka qeybgelaya dhaqanka beelaha Harti oo looga hadlaya maamulka iyo masiirka Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo furmaya xilli xiisada dagaal iyo loolanka maamul ee Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ay ka taagan tahay. Xogihii ugu dambeeyey shirkan madaxweynaha maamulka Khaatumo ee Firdhiye oo gaaraya jiidaha gobolka Sanaag iyo xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay shalay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like habowna sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada ugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku wajahan dhanka iyo jiidaha gobolka Sanaaga, gaar ahaan deegaanada kala duwan ee duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo shirkii ugu weynaa uga furmayo dhaqanka beelaha Harti iyo sidoo kale beelaha maamulka Khaatumo, iyada oo halkaasi si weyn la filayo in shirkii ugu ballaarnaa ee looga tashanayo ayaha guud ee gobolka Sanaag, gaar ahaan loolanka maamul ee Ceerigaabo, in halkaasi uu ku wajahan yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo hoggaanka dhaqanka ee Khaatumo. Wararka ayaa tilmaamaya in si weyn xilligan uu u soconaya qabanqaabadii ugu dambeeyey ee shirweynaha xilligan ka furmaya degmada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaaga, taasi oo si guud looga tashanayo go'aanadii ugu dambeeyey ee masiiriga maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga iyo sidoo kale beelaha kala duwan ee Khaatumo ama si guud beelaha Harti oo halkaasi ka furmayo, kaasi oo si weyn la filayo in go'aano kala duwan iyo masiirka maamulka Khaatumo ee guud ahaan gobolka Sanaag iyo maamulka Ceerigaabo si weyn looga arinsanayo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa markii ugu horeysay gaaraya jiidaha hagaga kala duwan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada ku teedsan magaalada Ceerigaabo iyo aagaga kala duwan, iyadoo la filayo in halkaasi uu kaga qeyb galo shirkan, sidoo kalena uu halkaasi kormeero. Xoga ayaa tilmaamaya in halkaasi weli ay ka taagan tahay xiisad kooban oo maalinimadii shalay ahayd dagaal kooban uu ku dhex maray deegaanada waqooyi bari ku teedsan, halkaasi oo dagaal daqiiqado socday uu ka dhacay, kaasi u dhexeeyay ciidamo ka mid ahaa maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland oo halkaasi ka dhacay. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya dhankooda Somaliland ayaa ciidamo hor leh iyo ciidamo beeleedyo kala duwan kusoo daabuleysa aaga kala duwan oo ka mid a duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo weli xiisada dagaal iyo loolanka u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland uu weli ka taagan yahay. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo hogaaminaya ciidamadii ugu badnaa iyo mas-uuliyiin hor leh oo ka mid a maamulka Khaatumo iyo dhaqanka garaadada ayaa ku wajahan waqtiyada soo aadan dhanka iyo jiidaha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag. Shirkan ayaha looga tashanaya guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan maamulka iyo masiirka Ceerigaabo, ayaa ka furmaya deegaanadan, iyadoo ay ka qeybgelayaan dhaqanka beelaha kala duwan ee Harti iyo sidoo kale guud ahaan markaasi hoggaanka maamulka iyo dhaqanka ee Khaatumo State. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xilligan ay soconayaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey.
Waxaanuna u dhignay tolka iyo arrimahan ku gadaaban gobolka Sanaag. Warbixintu waxaan ku horeynayaa qaybta warbixinta guud. Degmada Fiqi Fuliye oo caasimadda ku meel gaadhka waa laysku soo gaadhay taladeedii iyo hawsheedii, hadday isima tahay, hadday wadaadda tahay, hadday bahdii saxaafadda tahay, haddii ay tahay dhinacii ciidanka, dhammaan waa laysku soo gaadhay.
Waxaana ku dhan beesha Harti ama beesha Daarood, isimadii ama bahdii dhaqanka ee SSC Khaatumo. Waxaan idin odhan karaa saaka oo aynu joogno 80% waa ku dhan tahay degmada Fiqifuliye. Wanaag badan baa ka socda, wax badan oo tala baa ka socda. Shilkii ka dhacay halka kan, Ilaahay ha u naxariistay, jannadii ha geeye halyeygeena Cali Baashe. Guddiyaa loo saaray, hawshaasi si fiican bay u socotaa. Beesha Bacabdalle ee aanu tolka nahay ee gobta ah, iyaga iyo jiif caaqilkoodaba hawl fiican bay wadaan. Waxaanuna uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay isu xakameeyeen, ee isu ceshadeen, ee aan wax jabaqa iyo wax sanqara midna docdooda looga maqal. Waxaanu leedahay hoggaankii gobolka Sanaag baa tihiin beesha Yuusuf Caliyey, weligiina idinka ahaa, haddana idinka ahaanay. Xagga iyagana wax ka xumaan maayaan, xaggiinana wax ka xumaan maayaan. Hawsha marka aa soo dhammaysataan toos baynu soo hor fadhiisanaynaa. Guddiyaa la saaray labeentii cuqaasha Dhulbahante oo aanay ku jirin beesha Naalaye Axmed oo 17 ah oo uu hogaaminayo Caaqil Ilbuur ay guddoomiye ka dhigteen. Haddii wax naga qaldamaana guddidaasaa loo qorsheeyay inay hawsha doorkooda ka qaataan. Haddana isaga wada wadaynaya Kulaal iyo Fiqifuliye, wadaadada uu hogaaminayo Aadan Weli, raggii diinta u hayay beesha tan waa ku dhan yihiin meesha. Waxaa kaloo isna ku jira ragga aad uma kala aqaaniye, reerkii caanka ah, reer Ismaaciil Mire, wadaadkiisna ka dhashay. Hawsha wanaagsan ay halka ka qayb qaateen ee ilaa Kulaal ilaa Fiqifuliye ay ka wadaan, iyagana waga mahad celinayna. Hawl fiican baa ilmaadareyaal ka socota Fiqifuliye, dhinac walba waa ka wanaagsan tahay. Garaadadeennii iyo bahdii dhaqanka iyo cid waliba hareeraha ka fadhida raggarboodka. Warbixinta waxaan idinku darayaa, waxaan jaangoynay beesha Ugaadhyahan oo gogoshan dhigtay oo uu ugu horeeyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ah garaadkii beesha tan. Waxaanu jaangoynay guddiyadii 13 caaqil oo Ugaadhyahan aanu isugu baxnay. Waxaanuna ka dhignay afar nin iyo caaqilka shanta. Waxaa la rabaa guddiyada in lasoo koobo oo qaybihii wajihii lahaa arrinta gobolka Sanaag halka lagu reebo, ciddii kalena ay macnaha fasax tahay, ciddii joogaysaana ay xoru tahay. Beesha Dhulbahante ee kale waa unlimited weeye, iyagu unlimited weeye oo iyagu xaggooda kantarool kama jiro. Rag waxgala oo cuqaal leh oo garaadadu hogaaminayaan baa ka yimi, laakiin beesha Ugaadhyahan saasaanu ku jaangoynay ilmaadeerayaal. 13 caaqil oo Ugaadhyahan aana isla gartay in sidaa loo jaangooyo. Waxa kale oo ilmaadeerayaal ka socda wanaag badan oo dadka gudihiisa ah. Gogoshu hore u tiilla halka annagaana dhignay, waxayna ku wajahsanayd gobolka Sanaag hawshiisa. Dhulbahante oo ugu horeeyo iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay ha iska daayey, iyagaa go'aamiyey ilaa hawsha tani ay dhammaato, accidentka ahayd ee dilka ahayd ee Cali Baashe, ilaa ay dhammaato inaan hawl kale la gudagelin. Waxaana saaka rabaa inaan shaaca idinka qaado, hawshaasi markay dhammaato shirweynihii guud ee Harti iyo Daaroodba waa la gudagelayaa ee gobolka Sanaag. Waxaanu ilmaadeerayaal doonaynaa inaan hawshaa cid isku canaanan oo masayrka gobolka Sanaag laga taliyo oo aan hadhow cidina cid ku riixin hawsha hareeraha laga fadhiyo. Taladuna bannaankaasay naga taalanay, isimadaana hogaaminaya soo jeedinta iyo oodharkana waxaa le maamulka Khaatumo, aanu iyagana u mahad celinayno, wasiiradoodii halka ka joogaan, Wasiir Digaale, xildhibaanadoodii. Dowladdu qayb bay ka tahay shirka kan. Waxaan rabaa inaan fariin halka u mariyo.
Hogaamiyaha iyaga saamaynta badan oo aan odhan karo maamulada gobollada dalka Soomaaliya waa ugu saamayn badan yahay, hogaamiye Firdhiye. Hogaamiye Firdhiye, waxaan leeyahay marka hore waa ku salaamayaa in adeer. Waxaanu doonaynaa doorkii aad ku lahayd shirka kan inaad qaadatid, hogaamiye, adoo mahadsan. Waanu ognahay inaad garaadada iyo cid walba la soo xidhiidhid, inaad ka qaadatid eraygaad ka odhan lahayd iyo furitaanka shirka shirweynaha gobolka Sanaag markuu furmo, arrinta tan ay dhammaato. Ilaahay ha u naxariista Cali Baashe. Furitaanka shirkuna aduu ku sugayaa, xidhitaanka shirkuna aduu ku sugayaa. Guddoonkana waxaa iskale garaadada iyo simada Harti iyo Daaro. Taasi waa taa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha iyada sharafta badan ee howlaha aanu gacanta ku haynay amniga ah. Gobol Sanaag maanta looma kala maqna. Waxa ka socdaana waa wanaag, waxa ka socdaa waa sharaf, waxa ka socdaa waa aayatalintii dalka. Iyagana waa u mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa markaanu isbahabahayno beesha Barighaye iyo Bihina Caraale iyo Bacabdalle. Dee labadii bahooda kale waata uu yare wax soo kala gaadheen, sida ay u dadaalayaan beesha Barighaye, caaqilkooda uu wakiilka u yahayna Axmed Khayr iyo Cabdinaasir Cabdi Axmed Shire oo ah guddoomiyahoodii iyo raggarboodka iyo wadaadada la socda, sida ay hawsha uga qayb qaateen oo isaga xil saareen hantidii ugaadhiyahan uu qaybsaday ta egastarada ka ah ee aysa saareen oo ay ugu magac dareen. Mar haddii labadayadii bahooda kale garbaha yaga ahaa maanta wax kala gaadheen, annagaan xilnaga saaran yahay.